Aqoon isweydaarsigan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa mashruuca Sagal oo qayb ka qaata caawinta dadka jilicsan ee ku sugan dhammaan maamul goboleedyada dalka. Ayaa muddadii uu shaqaynayay waxaa lagu caawiyey in ka badan 400,000 oo qofood, waxaana uu qayb ka yahay siyaasadda ilaalinta arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Mashruuca Sagal oo muddo uu waday caawinta dadka ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 58,000 oo qoys, kuwaas oo uu ka caawinayay sidii ay uga bixi lahaayeen faqriga iyo weliba gaajada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdulaahi Maxamed Cali, oo soo xiray aqoon isweydaarsigan ayaa faahfaahin ka bixiyay mashruucan iyo sida looga faa'iideysan karo.
Midterm reviewgii loo qabtay mashruuca weynaa ee Sagal, kaasi oo ka shaqeeya dhammaan maamulada dalka oo dhan. Runaantii mashruucan weyn ee Sagal ujeedkiisa ugu weyn wuxuu yahay dib u soo kabashada iyo dhamista faqriga, sidoo kaleete in loo sameeyo dadka laftigooda skill iyo shaqo abuur. Mashruucan waxaa la gaarsiiyey dhammaan maamul goboleedyada, isigoo weliba shaqeeya muddo kooban, haddana ujeedkii iyo muhiimadda laga lahaa oo si qurux badan loo gaaray. Waxaan uga mahadcelinayaa marka horeete hay'adaha ama donorska maalgeliyey sida EU iyo Denmark iyo Sweden, aadaan uga mahadcelinayaa. Sidoo kaleete mashruuc waxaa aada nogala shaqeeyey, aan iska kaashanay anagoo ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda Labourka iyo tiimka Cash Consortium ay u wada dhan yihiin. Waxaan siinayaa ayagana sidoo kaleete mahad gaar ah. Run ahaantii mashruuca meelaha la gaarsiiyey ama dadka uu gaaray wadarta guud waa 58,279 qoys oo si wanaagsan oo lahuba loo gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale ka faa'iideysatay guud ahaan wadarta shakhsiyaad markii la dhaho individually waa 407,953. Mashruuca ujeedkiisa maahan keliya in dadka la gaarsiiyo lacag kaash ah ay dadka nolol maalmeedkooda ku maareeyaan. Mashruuca wuxuu ka qayb qaadanayaa economic growth dalka. Dadka markii lacagta la gaarsiiyo, wuxuu dib lacagta ugu celinayaa qofka waddanka, taasi oo noqonaysa dhaqaalaha dalka inuu kobac ku yeesho oo laftigiisa uu kor u kaco.
Mashruuca Sagal ayaa intii uu jiray waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 58,000 oo qoys.